Run ahaantii waa la faahfaahin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ujeeddada kulankan wuxuu ku saabsan yahay xaqa uu qofku u leeyahay inuu helo qareen ama lawyer. Waa la faahfaahin doonaa. Marka workshopkan lixda gobol baa loogu talagalay ee Somaliland. Gobolkan ayaa ugu horeeya, gobolkan Awdal iyo Salal ayaa ugu horeeya. Kuwa kalena way ka dambeeyaan, way ku xigi doonaan oo gobol walba waa laga furi doonaa. Waa hawl, waa arrin aad iyo aad muhiima oo loo baahan yahay inaynu talooyinkeenna ku soo kordhino, insha Allahu. Walley waa la faahfaahin doonaa, madaxda faahfaahin doonta.
Matalan, boolisku waa maxay doorkiisu markuu soo qabto qof dambiilaha ee stationka la keeno? Waa maxay mas-uuliyadda qofka booliska ah saaran? Ma inuu karbaashaabaa? Ma inuu qolka ku tuuraabaa? Waxaa laga cararayaa in qofkii dambiilaha ahaa uu ku soo baxsado qol bilaysku ka buuxo, environment uu buuxiyey bilays, oo qofkii bilays mooyaa cid kale aanu arkayn, inuu ka baxsadaa baa loo baahan yahay. Wuxuu xaq u leeyahay qofku inuu aamuso ilaa inta uu ka helayo qareen. Waxaa waajib ka ah qofka booliska ah inuu adeeg u fidiyo qofkaa dambiilaha uu gacanta ku hayo oo uu u sheegay inuu xaq u leeyahay lawyer. Awood marka hadduu qofku u leeyahay lawyerkii, in uu fursaddii uu ka heli lahaa u tilmaamo, u fududeeyo. Haddii aanu qofkaasi awood u lahayn oo uu yahay qof dhaqaalahaan jilicsan, waxaa loo baahan yahay in ciddii hawshaas qaabilsanayd degdeg uu u wargeliyo, sheego qofka dambiilaha uu ku hayo meesha, loo raadiyo adeeg kaalmo sharci, loo helo qareen la taliya. Waxaa xasuusnaata matalba booliska oo kale, haddii qofkaasi uu waayo adeeg kaalmo sharci, haddii uu waayo qareen la taliya, in hadhow toole appealkiisa ay noqon karto mid sababaysan hadduu qofku ku dacwoodo maan helin adeeg sharci, maan helin qareen, oo ay caddaato appealkiisu inuu yahay mid sababaysan oo maxkamaddu ka aqbalayso. Adeega kaalmada sharci inuu qofka dambiilihii uu helo la talin sharci waa shay daruuriya oo ay waajib ku tahay booliska in ay fuliyaan, ay waajib ku tahay booliska inay heegan u ahaadaan. Taa macnaheedu waxaa weeye, boolisku wuxuu matalaya waa dowladdii. Qofkii dembiilaha ee dembiga galay, dembiga cad galay, loo tuhunsanaa, waxaa booliska loo baahan yahay in ay isla yaqaanaan inuu boolisku uu maro dariiq qofka aanu marnaba xuquuqdiisii ku xadgudbeyn. Loo baahan yahay inuu maro dariiq uu u fududeynayo adeegii sharciga u baahnaa qofkaas dembiilaha ama eedeysanaha ama loo tuhunsanyay inuu dembi galo. Sidaas la ajligeed, waxaa kaloo naqaanaa criminal justice system inuu yahay hay'ado kala duwan oo ka tirsan dowladda. Sida caadiga ah waa booliska, xeer ilaalinta, maxkamadaha iyo xabsiyada.
Muxuuha agaasime, halkaad ka bilaabaysaan in wax loo qabto maxay haydaan eedaysanaha? Horta imkaaniyaadkii in maaragta la daboolo, waxaan suuro gelinaya in la daboolo. Xaqiiqada waxa weeye imkaaniyaadkii suuro gelinayay ninka tuugga ah iyo ka kufsiga sameeyey iyo ka wax khiyaameeyey iyo ka wax dilay ee waxaa xun oo dhan maaragtay sameeyey, halka laga soo horowmariyey in isaga xuquuqdiisa la ilaaliyo. Horta wixii lagu gaadhi lahaa ee maaragtay hawshan lafteeda maaragtay lagu wadi lahaa in maaragtay wax laga qabtay oo maaragtay qaarad ka sanqarisay oo ahayd halkaa maaragtay meel 2 kilomitr jirta inanka baadhay hadduu ka scene of crimekii ama dembigii meeshii uu ka dhacay wixii uu ku gaadhi lahaa ee ahaa maaragtay maxay keenaysa inuu haystaa fiican si cadaaladdu isku daboosho dee. Shaqaduna awalba way socotay, way bilownayd, waa yar tahayba maaragtay qof aan haysanin waxu dooda oo maaragtay nin kastoo maxbuusa qareen wuu helaa, weliba maxkamadda horteeda ka dooda. Haddii micnuhu yahay marka lasoo xidhaba ee la keeno OB-ga la keeno, waa inuu qareen diyaaru ahaadaayoo maba hadli kara qofkaasi ilaa qareen uu helo, maba hadli karo. Dee gacmuhu laabanaya ninka maaragtay boliiskay soo qabtay moogta, shaqadiina socon maysa de.
Haddii la yidhaahdo ilaa uu qareen helo, ileen lama socdo maaragtay ninkani dembigii saacad kastuu dhacaya, goor kastuu dhacaya, meel kastuu ka dhacaya, booliiskiina waa daba joogaya, waa soo qabanaya. Informationka ugu horeeyana markaaba in kuleylka lagu gaaro wey. Haddii la yidhaha waa ku sugaynaa intaad qareen helayso, qareen intaad waa loo kaalmeeyey de. Markaa anu waxaan qabaa waaba loo kaalmeeyey tuugii, tuugii waaba loo kaalmeeyeyo. Dee waxaa la yidhi maaragtay maxaa ya. Marka inagu dee dhaqan baynu leenahay, in waxaynu leenahay systemna waynu leenahay ku dhaqanaayo de maaragtay cadaaladda aynu ku wadnaa, oo dad yani maaragtay shisheeye maaragtay soo qaqabay, waa Soomaali, Soomaali soo qabanaya, nin walaalkiisa oo dembi galay soo qabanaya wey. Ya ninka booliiska ku xadgudbi maayo de ninka maaragtay muxuu ahaa dembiilaha ah waajib bayba ku tahay inaanu ku xadgudbin, soo qareen bay helin, isaga laftiisu inuu qareen noqdo weeye oo maaragtay ku xadgudbiyo weye. Maaragtay maxaa eedaysanaha xuquuqdiisa inuu ilaaliyo weeye. Marka waxaa inagu waajiba wixii ka soo baxa hadhow tole waa la falanqeyn doonaayo dee maaragtay kolka conclusionka wixii maaragtay muxuu ahaa dhimanaya maaragtay halkaa in laga buuxiyo la doonaya waa laga buuxini. Shaqadeennii aynu wadnayna de waxu dhimi maayo seminaarku shaqadeennii aynu wadnay, laakiin waxaa laynagu baraarujinayaa cadaaladda in maaragtay qofka eedaysanihii inaanan la odhanin waa eedaysana ee cadaaladu helo baa laynagu baraarujinaya. Awalba sidaan u wadnay. Marka imikana insha Allah maaragtay muxuu ahaa conclusionka maaragtay maxaa wixii maaragtay muxuu ahaa dhimanna waxaynu faraynaa qolada maaragtay seminaarka wadda. De kulley marka seminaaradu dhamaadaan baad soo ururin doontaan wixii ka soo baxa maaragtay maxaa intaa.
Kolley waxaynu maanta halkan isugu nimid aynu ka hadlaynaa waa hawsha aynu hore u hayn dhammaan afartii laamood ee booliiskii, garsoorkii oo isku jiro xeraal iyo maxkamada ay jeeshii intaynu awalba shaqada waynu wada haynay. Waxaana laga hadlayaa muhiimadda koowaad in qofka eedaysanihii uu helo looyar. Looyarka marka hore horta uu hayey looyarnimada kolka horeba ninka eedaysanihii uu helay. Weli innaga heer qofka marka booliisku soo qabto in la keeno saldhigga, weli looyar saldhig ugu doodo maynaan gaadhin. Way noo dambaysaa malina taas weli ma hayno. Ninkii marka la keeno saldhigga weli looyarma bilaabmin, waase sugaynaa in saldhiggana uu keeno looyar. Intaa xuquuqdiisana kolley waa ilaa anagu booliis ahaan markaan keenno waajib buu leeyahay iyo nidaam buu leeyahay oo waan dhowrnaayo xeerkiisa iyo xuquuqdiisa waanu ilaalinaa. Qofku wuxuu leeyahay dee time buu leeyahay, timekaa wixii ka dambeeya waa la eedeeya, maxkamaddaan geynaa. Haddii dee eeddaa lagu soo ogay lagu waayana halkiisu ka baxa, iyadana aan maxkamadba geynin baan halkaa kasii daynaa haddii wax ku caddaan waaya. Kolley ujeeddada seminaarku way isfurfuri doontaa. Kolkaa isfurfurna wixii su-aalayo wixii nidaamka ka jawaabi doonaa. Inta iminka halkaas ku salaam.
There should be, waa in la helaa tansiilaadkii khuseeyey. Anigu waxaan ahay ku-xigeen xeeraryo guud labada gobolka Asil iyo Awdal baan qaabishana. Maxaabiis baa ii xiran 14 days, 14 beri ku xidhan boor meesha la yidhaahdo. 14 days, lack of transport, fuel, midna ma hayo. May garatay? Dowladdu kama aanay baaraan degin baaxadda dhulku leeyahay, kama aanay baaran degin capacity-ga shaqaalaha looga baahanya meesha, sida baarista ID. Hal gobolkana joogta, gobolkana laga xukumaa, waa qayb, qaybtaa lagama xukumo. Gaadiid male, aniga gaadiidna ma lihi, shidaalla ma lihi. Ninkaygii la rabay inuu saldhigyada ku kontaroolo qofkan wax soo xidhay, ma cadaalad baa lagu xidhay mise cadaalad baa ku xidhan yahay? Timekii naga expire gareeyo, timekii loo baahnaa ma joogaa mise waa dhaaf? Waa dhaaf. Ya waxaan ku dhaqaaqaba malihi. Gaari lifti haddaan raacdana dee hadhowdii wax ku soconaya ma jiro. 3 maalmood waxaan isku haysanaa taliyaha qaybta booliiska Sirey, waxaan isku haysanaa haw bay u xidhayeen maxaabiistaasi 13 beri. Waan maxkamaddii rumaan garayn, xeeraalii ogeyn. Ya soo garamaysa? Dembiguna waxa weeye marka uu dhaco, sida uu dhigayo qodobka 24aad xeerka ciqaabta oo aynu isla wada naqaano, in within 48 hours koorta competente iyo xeeralyaha maxkamadda awoodda ule iyo xeeraanta gobolka inay ogaadaaniin sii dayntiisii iyo xadhigiisiiba. Mana dhacdo. Maxaa keenay inaanay dhicin? Due to lack of insufficient knowledge, aqoon ku filan Dadka meesha jooga, saldhigyadaas jooga godoonka dee ma laha capacity, ma laha. Siminaarada tan la soo dirayo canteen canteenka ah waxaa ka fiican qaranka uga fiican wax miro dhaliya oo dadkaa lagu tababaro. Anaa tababaraya taliyaasha saldhigyada, sharcigaanaa baraya, karaash baan ku baraya, ballan Ilaahay baan ku qaadaya. Aan helo adawaadkii quutul duruurigaan kusoo ururin lahay daily foodkooda ahaa aan helo. Dowladduna igu xisaabto. Shacbigu shacbi wanaagsan weeye marka la eego Boorame, gobollada loo eego, shacbi wanaagsan weeye, waayo waa shacbi cadaaladda ogol weeye. Laakiin cadaaladdii maxaa curyaaminaya haddana? Waxaa curyaaminaya saad xusuusan tahay mooyaa isduwe een agaasime shir baa jiraan Masrayn ku qabannay oo heer qaran ahaa, cuqaasha iyo innaga keen laysuu keenay. Waxaa la go'aamiyey waxaan la yidhaahdo abuse of sexual abuse, ya inaan qof ka qayb geli kara aan la arag, ciddii ka daba timaada laga dabageeyo. Waxaa dhacda halkan gabadh baa shan lix nin ku faraxmaysa. Gabadhii waxaa dhacday nimankii reerkii isagoo karaya i yimaadeen saldhiganu, waa naga iibsanaya kiiska, waa naga ambinaya bababababa cirka. Anigoo dhagalo indhalabaa saldhigii ku dhacay, keena maxbuus, maxaabiista soo gudbiye, jeelkii baan u gudbiyey. Habeenadii habeenkii ku xigay ayaa lay gabadha magteeda way mise waa 50 halaad baa 50 50kii baa loo tiriya. Jabuuti baaba gabadhii loo tiray. Xeeraadi ninkii aniga igu gariiraayay, xeeraadi aniga gabadha bahalkeeda miyaad ila wadaagtaa? Anaa dhalay, anigaa iskale. Tagtay Jabuuti bay jirtaa dadka.
Si awgeed markaa wixii kale waa discussionka way furan doonaa.
Information ku saabsan kiiskan dhacay haddayna u dhammaystirnayn, waxaa laga yaabaa inay wax ka qabyoobaan, hadhowna la eedeeyo, la idhaahdo kiiskii buu naga xumeeyey. Waana wax mar walba dhaca. Maxkamadda marka ay soo gaadho waxaa laga yaabaa iyadna sidoo kale. Kiiskuna wuxuu ka soo bilaabmaa marka la soo eedeeyo ee ciidanka biliisku soo qabtaan ee saldhigga uu yimaado. Interventionka lagu samaynayaa ee sharciga la burburinaya runtii u badan yahay, waayo sharcigu sidoo dhiga 24 hours buu ku jiri karaa qofka saldhigga, kiiskiisana in lagu soo gebagabeeyo. Laakiin faragelinta lagu hayo ayaa ka badan. 100 caaqil baa ku imanaysa, xeeralihi kuu sheego, waa lagu eedaynaya, waxa laleeyahay waa lanaga leexiyay kiiskeyga. Waxaa dhacdaa in la kala saari kari waayo marka dambe kii dembiilaha ee dembigu ku caddaa iyo kii lagu soo eedeeyey. Ilaan dadku dembiga wadageli maayaan, midna uu ku caddaanaya, midna waa sharcigaa fasaxaya. Waxaa laga yaabaa in hadday doonto dhanka kaleba u dhacdo, kii bilaa dembiga ay baasha ku dhacdo, waayo qofkii dembiga baaraya xog badan ma helin, wax badan baa laga qariyey. Sida taa xeeraaliyuu sheegay, waaba la dafirayaa, waa la iska dhaaranaya, dad baa been ku dhaaranaya, aakhirana iska iloobay. Waxaan malaynayaa seminaarka, seminaarada inta badan ka hadla cadaaladdu waa nagu yaryihi. Sidaa awgeed baan maanta magacyadiina u garan weynay inaan halkan ka ta kuwa kale waanu sheegnaa iskuduwaha maxayga, agaasimaha halkan caynka, laakiin cadaaladdii waxba magac baanu sheegi kari wey, si guud baanu u salaamay. Taasi waxay muujinaysaa siday cadaaladdu noogu yar tahay. Ha marka waxaan aad idinku dhiiri gelinayaa oon jeclaan lahaa, kolley ma wada kofargarayn karna, inaadna xasuusisaan, in lana xasuusiyo ayaan idinku dhiiri gelin lahaa. La badiyo waxyaabaha ka hadlaya cadaaladda si aynu wax u wanaajino. Halka dadku ku qanci karaana waxa waa cadaalad dhacda ayuun baa ku hagaagi karaa. Kolley hay'adaha ku lug le maalgeliya waan salaamayaa, waan aad baan ugu mahadnaqayaa, laakiin waxaan leeyahay intaa ha laga kordhiyo. Ururada civil society-ga involvedka ku ah howlahan waxaad moodaa inay xagga dowladda uga yar faradhudhuman yihiin. Facilitation badan ha sameeyaan, wax badan ha fududeeyaan, ha u adeegaan bulshada iyo dowladdaba, iyagaa u dhexeeya, ha u adeegaan, wax badanna ha fududeeyaan xogaha.
Baa cadaalad samayn kara. Dadka bini aadankii kolley cadaaladda ma dhammaystiraan, laakiin cadaalad xagga Alla unbaa laga helaa. Haddana waxaa loo baahan yahay in lagu dhoweeyo ama la ag dhigaba, inta badan loo dhoweeyo halkii cadaalad Alla unbaa bixin karaya. Waxa dadka deeqina waa shayga cadaaladda. Shayga dadka deeqa ama dadka bini aadankaa ay ku joogsadaani waa cadaaladda. Xeeraaliyuhu wuxuu ka dhawaajiyey In haddii inan la kufsado, caaqilini soo caymadayso oy leedahay 50kii halaad iyaan qaadanee bixi. Waxaan leeyahay xeeraaliye, caaqiliinta gobolkaa xukuma qaarna waxay leeyihiin sharci oo waa kuwaan mishaar siino, qaarna waa caaqil beeleed. Waxaanu kugu taageeraynaa ama aada noo soo gudbinaysaa caaqilka mishaar ka qaata gobolka ee kuleh inan la kufsaday ayaad sii daynaysaa raggii inaad horta gobolka usoo gudbiso. Annagaa tallaabo ka qaadayna, waana laga soo saaray xeer odhanaya caaqilka gabadh la kufsaday ka daba tega ee soo daa yidhaahda in isaga lagu daro xeer ilaalintiina. Markaa taa tallaabaan kaala qaadaynaa. Ta kale waxaan leenahay wasaaradda cadaaladda iyo meelaha ay qusayso waa saddex qaybood: qaybta booliska, maxkamadaha iyo jeelasha. Saddexda wada shaqeey waa saddexdaa. Boolisku hadduuna soo baarin uuna si fiican u soo baarin, maxkamaddii waxay ku yeelanaysaa kurtimo, jeelkuna waa halkii lagu xafidayey. Waxaan leeyahay saddexda wasaaradood arrimahaas hoos yimaadaan, haddaan ahay gobolkii, war ha loo soo dhameeyo waxay u baahnaayeen inay kaamaadka, waayo askarigu hadduuna soo qaban karinba ninkii dambiilihii Lughaya ayay ka dhacday, kufsi ka dhacay, wakaa ninkaasaa tegey, inan bay laba hablood laba inan iyo laba inan kufsadeen. Dee maayarka iyo gobolka iyo waxbaan isku caycaymadnay markaan dirayna. Haddii dhaqaale loo hayo, boolis ahaan hayo, si toosaa loo bixi lahaa. Dhulka gobolka Awdal uu kala dhaadheeryahay, gobol isku dhow maa. Haddaan Somaliland eego, Ceergaabo unbaa inaga kala dhaadheer baan jeclahay. Awdal iyo Salal marka laysku daro, halkan unbaa dee looga baxaay, aad bay u kala dheerta. Waxaan leeyahay inkastoo dowladdeenu taal yar tahay oona dowladda aqoonsan nahay, haddana dadaal badan baa jira. Dadaalkaa ha la sii wadaan leeyahay, ha loo buuxiyo inta sharciga wadda ama inta cadaaladda ka shaqaynaysa waxay u baahan yihiin. Runtii xeeraalihu Boon waxbay nooga jirto. Marka ninkuu ka hadlayay Boon waa degmo, tuulada waa degmada ugu dhow Boorama ahaan, Ujeedba ka sokaysa, haddana inuu gaari waayo kaa sheegaya. Waan leeyahay xagga dowladda sare iyo hay'adaha ama hay'adaha caawiya maaragtay cadaaladda waa inay u fiirsadaan waxna u qabtaan meelaha cadaaladdu ka bilaamayso. Ta kale waxaan jeclaan lahaa seminaarada noocana in inta laga ballaariyo, in laga badiyo, inta in laga ballaariyo cuqaasha ay joogto maanta oo kale. Hawsha koowaad ee wax lagaga qab dadka la soo caymadaysa ama khaladka ama saxaba waa cuqaasha. Waxaa kaloo jira sideedaba Soomaalidu sharci darraday taageertaa. Maanta inanka askariga oo qof qabanaya, qofku raba inuu waru joogso waa lagu qaylaya, sharcigii wana ku socdaata, isagii baa lagu qaylaya, isagii baa la wada qabsanaya. Dadkana waxaan leenahay war dee cadaalad waxaa lagu helayaa markaynu iyagu sharciga taageerto. Askari tuu qabanaya aduu qabatay u dhiibto, cadaaladdii baa imanaysa. Laakiin inta.